Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Barbaarta. Hadaayoo kale ayaa Astaan TV kala socotaan. Inta badan barnaamijka waxa uu diiradda saaraa arrimaha dhalinyarada. Toddobaadkan barnaamijka waxaan uga hadli doonaa arrimaha guurka iyo weliba guurka oo soo badanayo. Waxaa toddobaadkan sidaad u wada jeedtaan marti igu ah Sheekh Cabdilxayi Shii Aadan oo kamid ah culimmada Soomaaliyeed, sidoo kale qadiib ka ah masaajidka Cumar bin Khadaab, barana ka ah kuliyadda Shareeca wal Qaanuun Jaamacadda Muqdisho, oo aan wax badan ka wareysan doono guurka iyo weliba Islaamka waxa uu ka qabo iyo guurka oo soo badanaya inta badan ayaamahan magaalada Muqdisho. Toddobaadyada soo socda insha Allah hadduu Eebe na gaarsiiyo xalqada guurka ayaan sii wadi doonaa ilaa iyo aan ku gaarsiino maxaa sababa burburka qoyska, ugu dambeyntiina maxaa xal u noqon kara. Sheekh Cabdilxay, kusoo dhawow Astaan TV iyo weli barnaamijka Barbaarta. Waan kaaga mahad celinaynaa inaad barnaamijka qeyb ka noqoto, aad naga aqbasho.
Ku dhawaad, mahadsantihiin.
Waxaad ka mid tahay culimmada Soomaaliyeed oo in badan dadku aada u yaqaanaan, wax badanna dacwadaha gaarsiiyo. Waxaa aada usoo badanaya guurka oo sida baraha bulshada inta badan aan ka wada aragno. Bal intaas intaan gaarin, diinteena Islaamka guurka maxay ka tiri?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Diinta Islaamka guurka meel sare ayuu uga jiraa. Waa waxyaabaha aadka iyo aadka u qiimo badan oo diintu ay dhiirigelisay. Arrimaha ku saabsan qoyskana si faahfaahsan oo dhinac walba laga faahfaahiyey ay diintu uga hadashay. Waxaa laga yaabaa xagga siyaasadda iyo xagga guurka markii la fiiriyo, waxaa aada u faahfaahsan xagga guurka iyo qoyska. Taas waxay kutusaysaa qoyska ahmiyada yani uu leeyahay iyo Islaamku meesha uu uga jiro iyo faa'iidooyinka ka imaanaya iyo waxyaabaha loogu talagalay. Marka waa mowduuc runtii ah mowduuc muhiim ah aada iyo aadna yani ugu baahan in yani dadka yani lagala sheekaysto. Waana maxaa yeeley wuxuu taabanayaa nolosha ummadda ayuu ku jiraa. Marka diintu waxyaabaha saas oo kale ah oo masaalixda ay u imaatay inay u xaqiijisaba, qayb ka mida waxaa ku jira in loo ilaaliyo dadka yani tarankooda iyo inay bini aadamku ay sii jiraan, oo maqaasidu shariica oo shanta ugu muhiimsana marka la sheego waxaa ku jira qayb la yidhahdo xifdu nasli, in la ilaaliyo taranka iyo dadku inay sii jiraan. Si marka loo ilaaliyo oo bini aadamku uu jiro, taas ayay diintu qayb dhan ka dhigtay oo ay faahfaahisay ujeedooyinka laga leeyahay oo yani aad iyo aad u badan.
Oo ah asaaska nolosha si ay bulshada meesha ay kasoo tarmaysay. Sifaadka ugu wanaagsan ee diinteena nafareyso xulashada guurka maxay tahay?
Maadaama uu yahay guriga aas-aaskiisa meesha ugu muhiimsan, oo hadda maalan guri marka la dhisaayo uu yahay aas-aaska in la adkeeyo, oo hadba ay ku xiran tahay guriga nooca la dhisaayo aasaaskiisana in loo fiiriyo, oo maalan qofkii raba inuu 10 dabaq uu dhisto oo kale, aasaaska uu u baahan yahay waa uu ka adag yahay kana muhiimsan yahay qofkii raba inuu filo caadi ah uu dhisto. Marka arrinta aasaaska muhiim ayay u tahay wax walba bulshada ama bini aadamkana, yani waxa aasaas u ah ama unuga uga hooseeya ay kasoo bilaabanaysa ay tahay waa qoyska. Marka diinta Islaamku qoyskaasi yani habka xulashadiisa iyo wixii ku saabsan aad iyo aad ayay xoog u saartay. Waxaana labada dhinacba yani lagu dhiirigeliyey wiilka iyo gabadhaba halbeega ay ku dooranayaan arrinta ku saabsan nolosha wadaageeda, labadaba inay base uga dhigaan dhaqanka suuban diinta Islaamka, yani sidaas ah. Markaasaa Nabig sal alay wasalam markuu haweenka uu ka hadlayeyna wuxuu yidhi yani inta badan caade ahaan dadku waxay wax ku guursadaan waa afar qaybood. Afartaas waxaa ka mid a marka mid oo diinta iyo wanaagga ah. Markaas wuxuu yihi fadfar bidaati diini tarbiyada daag, yani midda diinta u saaxiibka ah taas ku guuleyso, haddii kale nin cara cantoobsaday ayaad la mid tahay ama qof kufay ayaad la mid tahay. Wiilkana waxaa la yidhi idaa jaakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Yani hadduu idin yimaado wiil diintiisa iyo dhaqankiisa aad raalli ka tihiin, u guuriya. Haddii aad u guurin weydaan ood meermeerisaan ama celcelisaan, fidno weyn ayaa ka dilaacaysa dhulka, taas oo ah haddii guurka u yaraado oo dhalinyaradii loo fududeyn waayo guurka, marka dambe inay waxyaabo kale oo aan fiicnayn ay ku dhaqaaqayaan, sababna loogu noqdo marka inay waxaas ay sameeyaan. Sayna taa u dhicin, in ikhtiyaarka la qurxiyo, la wanaajiyo, oo labada dhinacba ay wax ku dooranayan ay noqoto diinta, oo wax loogu dooranayana ay tahay yani weygii la mari lahaa ama xuquuqdii labada dhinacba laga rabay ayay si faahfaahsan u cadaynaysaa. Taasa waxaa keenaysa marka inuu guurkii ama gurigii uu sii dhisnaado oo uu si fiican uu u waaro.
Waa tahay, ahdaafta ama ahmiyadda Islaamka uu guurka ka leeyahay maxay tahay?
Waxaa ka mida, way badan tahay, waxaa ka mid a horta inuu deganaansho u yahay labada qof ee uu dhex maraayo, oo inta ayna guursanin dhalinyaradu, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaadee, yani xaalad nafsi ah Oo runtii yani aan deganayn ayay ku jiraan. Markay guursadaanna deganaansho labadoodaba ay helayaan oo noloshii ay fahmayaan waxa ay tahay ayaa ka xasilaysa. Saasa Ilahay wuxuu leeyahay: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Yani Ilahay wuxuu idiin sameeyey guurkaas dadka dhex maraaya si xasilooni ay uga dhalato. Marka waxaa ka mid ah xasiloonida ka mid ah, waxaa ka mid ah xiriirka bulshada. Gabdhuhu waa safiiro bulshada u dhexeeya, oo gabadhu reerka ay ka dhalatay iyo reerka ay u dhaxday iyo guurkaas dhex maray isku xirnaansho ayay imaanaya. Saas Ilahay marka wuxuu leeyahay: alladii khalaqa min almaai basharan fajacalahu nasaban wasihran. Ilahay insaanka wuxuu ka abuuray biyuu ka abuuray, biyahaasa wuxuu ka dhigay marka kuwo isku abtir ahoo yani aabbo iskula abtirsada iyo kuwo xidid noqdo oo kala guursada. Marka nasabana waa xaggii abtirkii iyo wiilka iyo arrimaha ku saabsan iyo aabbaha, ilan aabbaha iyo awowgiya lagu abtirsadaaye. Wasihranna waa xagga xididka oo xaggii gabadha. Gabadhaa sabab waxay u noqotaa inay bulshada isku xirto. Kelimada sihirantana yani waxay ka imaatay asalkeeda luqada Carabiga. Markii asalkii loo celiyo ficilka maadiga ah waa sahira, wuu dhalaaliyey. Marka dhalaalin waxaa la yidhaahdaa markii maalan guri la dhisaayo, biraha waa la isku alxamaa, albaabada, dariishadaha waa la isku dhalaaliyaa. Marka bulshadii qabaa'ilkii kala duwanaa markay kala guursadaan, sidii alwaax ama ambir yani la isku alxamay oo kale ayay isu dhexgalayaan, xidid ayay wada noqonayan. Marka faa'iida guurka ka dhisha taas ayaa ka mid ah. Soomaalida horena xataa markay dagaalo iyo colaado ay dhacaan, si yacni nabadda ay ugu heshiiyaan, gabdha ayay isweydaarsan jireen oo waa la kala guursan jiray, si marka dadkii ay isu dhexgalaan, ay walaalo u noqdaan. Midda kale, xikmadaha iyo guurka waxaa ka mid ah yacni dadku inay sii jiraan oo ay tarmaan. Oo haddii guurka la joojiyo oon la isguursanin, oo intii markaas xaaladaas joogta ay dhahaan halkan aan kala joogno oo guur uuna dhicin, inta markaa joogtaay hadday dhintaan, bini aadamkii ma sii soconayo, halkaasuu ku baabaa, inqiraad wax leedahay ama dabargo ayaa ku dhacaya. Markaas xadiidka Nabi sal slam wuxuu leeyahay: tanaakaxuu takaatharuu, isguursada aad badateene, fa innii mubaahin bikum alumama yowma alqiyaama, waan idinku faanaya qiyaamaha sidaad u badateen iyo sidaad isu guursateen. Marka guurku wuxuu sabab u yahay sii jiritaanka bini aadamka uu sii jiraayo oo noloshaani ay sii camirmayso ayuu saas u yahay. Insaanka Ilaahay ayaa koonkan uga dhigay sayid. Inta makhluuqaad ku nool insaanku uguma xoog badno xagga jirka markii la fiiriyo, oo maroodiga ka xoog badan, libaaxa ka xoog badan, laakiin maamulkan Ilaahay uu insaanka u sakhiray ee adduunkan uu maamulayo yani waa aayad kale. Taasna waxay ku imaanaysaa guurka ayay ka dhalanaysaa, oo markuu guurku uu jiro ayuu insaankiina sii jiraya.
Waa tahay, guurka oo soo badanaya maalmaha ugu dambeysay waan usoo laabanayna. Waxaa rabaa inaan ka hadlo dhanka hasaabaha. Inta badan wuxuu khilaaf ka taagan yahay gabadha iyo wiilka oo sheekeysanayo 4 sano, 6 sano ama 7 sano kale inay isla socdaan, ugu dambeyntiina uu noqdo xiriirkaas xiriir fashilmay, ama markay isguursadaan xitaa ay guri isugu yimaadaan, dadkii 7da sano isla socday in ay dhaqmi waayaan. Bal ka baran farqiga udhexeeya dad oo 7 sano isla socday iyo dad 3 bilood isla socday islamarkaana isguursaday.
Dabcan islaamku guurku inuu qoysku inuu jiro ayaa hadaf u ah. Saas daraaddeed islaamku wuxuu xarimay guurka loo yaqaano mutcada, oo ah guur xadidan oo maalan waqti leh. Waxaan isqabaynaa maalan haddii lagu heshiiyo 3 sano, 2 sano. Waxa saas loo yeelana waxay tahay in uu waaraa la rabaa guurkan. Guurku marka si u waaro, diinteen waxay ogoshahay intaan la isguursanin ka hor asbaabaha keeni kara in la isguursado oo labadan qofi isbarashadooda iyo isfahamkooda ah inay iska arkaan, inay ka sheekaystaan, waa loo ogolyahay. Oo waxaa la yidhahdaa maalan intaan guurka una dhicin xataa khidba wax la yidhahda jira ama doonasho, oo maalan dadkan intay kasoo diyaar garoobayaan haddii ay rabaan inay yani ay isa sii bartaan oo kale, in la isku ogaado oo nikaaxii iyo guurkiina wuu noo dambeeyaa. Laakiin doonasho oo Soomaalideena hore xataa way lahaan jirtay oo dhintaas oo sanaa dhici jirtay, maalan in la yidhahdo gabadhan waxay u doonan tahay reerkaas. Laakiin hadda tii way isbedeshay, oo hadda muddadii dheereyd ee la sugi jiray ma taalo. Muddo yar oo kooban waa la isku baran karaa qofka qofka kale inta uu dabeecadiisa uu ka baranayo. Arrinta haddaad tilmaantay ee 7 sano ayaa laisdaba soconayaa, marka dambena fashil ayuu ku dhammaanayaa. Yani muddadii dheereyd ee waqti uu kaga dhumaa laga yaabaa inay wax badan yani ay ka khasaarisay. Marka waa la ogolyahay islaamku muddo ay dadku ayagu isku fahmi karaan. Muddadaas marka kulama ay sii fogaato, waxaa dhici karta in lasii kala xiisa dhaco, yani inay arrintii run tahay iyo inaysan run ahayn xataa yani soo baxdo. Marka waxaa fiican dhalinyarada oo aan kula talinayna inay tahay haddii qofku uu inuu guursado uu diyaar u yahayna, tallaabooyinkii guurka yani uu ku gaari lahaa ama tallaabooyinkii guurka ku dhiirigelin lahaa Oo gabadhan wixii kala dhexeeya ah oo ah inay is arkaan oo isfahmaan, oo xataa waxyaabaha maalan diinteena ay ogoshahay waxaa ka mid a arrin la yidhahdo annadru ila almakhduuba. Gabadhan uu rabo inuu guursado ama uu weydiisto, waxaa loo ogol yahay inuu fiiriyo si yacni hadhow markay guriga tagaan in hadhow uga imaanin saan uma malaynaynin, ay noqoto dad isa sii bartay oo isyaqaana oo sidaas guurkii uu kusii jiro. Marka intaas o dhan waxaa loo samaynayaa in uu guurkii waara ayaa la rabaa. Marka wax kasta oo xadkiisa laga bixiyo xumaan ayuu isu bedelaa. Mid hadda sheegayso maalan oo intaas oo sana la isla soconaya, xadkii waa laga bixiyey, in yar oo kaga filaan lahayd isbarasho ayay sii dhaafiyeen. Marka waxaa fiican iyadoon la isbaraninna waa la isa siiyadii Soomaalida maalan oo aabbaha iyo hooyaduun ay dhihi jireen, aabbahu dhihi gabadheeda waxaan siiyey ninkaas hebela, gabadhii oo ninkii aqoonin, ninkii aan arkin, yani taasna waxay keenaysaa dhib. Midan kale oo xagga kale looga bixiyey oo ah waan isbaranaynaa oo muddadaas dheerna waan wada soconaynaana, ayadana waa dhib kale. Ummadeena Islaamka waa ummad dhexdhexaada weligeedba, mowduuc kasta oo laga hadlaayo xagga wasadka iyo dhexdhexaadnimada yani ayaa fiican. Marka in fatro la qaatana way fiican tahay, la isku barto, xadka in laga bixiyana ma aha, ayadoo haddana la ilaalinayo aadaabta Islaamka. Marxaladaas marka la joogo, waxyaaba inaga soo galay banaanka ayaa jira oo dhalinyaradu ay ku dhacaan, oo ay tahay maalan maadaama aan isguursan rabno, yani waxyaabo ileen aan u banaanayn, ileen isla socoshada iyo isbarashadu nikaax ma dhicin, marka uma banaano maalan inay ama istaabtaan ama isqabsadaan. Lakiin markaas waxaa dhacdaa ayadoo nikaaxii weli una dhicin, waa kuwa xataa yani dhammaystay inay isnikaaxsadaan isbareeya, ya waxaad u malaysaa sida ayagoo isqabo oo kale inay u dhaqmaayaan, oo intii beer la tago ama meel xeebta la tago sawiro la iskaga qaadayo ayadoo la ishaysto oo gacanta la isqabsanayo. Hadhow markii maanta nikaaxa uu dhaco, isla markii haddana Facebooki sawiro lasoo gelinayo. Marka waan weydiye, waxaan ku yiri hadda buu nikaaxii dhacay, dadkan goormay badda aadeen? Markaasaa la yidhi fahamsiyo, waxaa la sheekh saas maahane, isbuucan ka horba ayay soo sawirteen sawirkan, oo saaka markii nikaaxii la sameeyey markiibay Facebooka soo geliyeen. Marka waxaan u haystay markii nikaaxa kadib inay badda aadeen oo isa soo sawireen. Marka noocaas oo kale yani ma ahan si sharcigu ogol yahay, waa si yani banaanka inooga imaatay oo loona haysto inay ilbaxnimada iyo waxyaabo ku saabsan ay yihiin. Marka waxaa la rabaa aadaabta Islaamka in la ilaaliyo intuu nikaaxa ka dhacayo, inaa la yidhahdo waan isla soconnaa, wax kala noo bannaan inayna meesha soo gelin ee ah hala sheekaysto, hala isbarto, laakiin yaan iska qabsanin. Isbarashadaas kadibna nikaaxii iyo zawaajkii ha dhaco. Marka diintu waxa waaye waxay keenaysaa wax kasta oo fiican oo inoo tilmaamaysaa, waa diin waaqici aho dadka noloshooda ayay u nidaaminaysaa, wax ayna awood u lahaynna korka kama saarayso, wax xun oo ay ku xumaanayaanna uma ogolaanayso. Marka saasay u tahay wasa diinteennu.
Si fiican. Arrimihii waxaa rabaa inaan usoo laabto dhankaas iyo jaceylka oo inta badan dhibaato fara badan ay ka taagan tahay. Laba arrin aa laisku haystaa oo ah jaceylka wuxuu imaadaa guurka ka hor ama guurka kadib. Midkee is leedahay adiga?
Horta waxaan isleeyahay, ana ila tahay labadaba way jiraan, oo ka horna wuu jiraayo. Hadduuna ka hor jacayl uuna jirin, wax ku dhiiragelin lahaa inuu guursadaba ma jirto. Lakin waxaan dhihi karnaa si kale haddaan u dhigno, jacaylkaas waa bilow, oo waa sida maalan beerta oo kale, waa abuurkii koobaad oo la abuuray oo la rabo in mirihiisa la goosto. Marka miro goosashada ayaa wuxuu yahay guurka marka ka dambeysa, oo yani dadkii intii ka horreysay guurka abuur unbuu ahaa oo curdan ah, oo ah yani saasaan rabnaa iyo saasaan rabnaa iyo hadallo fiicfiican oo la is yidhaahdo waan isguursanaynaa iyo saas oo kale ah, laakiin xaqiiqadiisii weli lama gaarin. Xaqiiqadiisi waxay soo baxdaa marka ka dambeysa guurka. Saas daraaddeed waxaa la yidhahdaa sifooyinka ama tilmaamaha qofka bini aadamka ku jira ilaa tijaabo ay ka galaan xaqiiqadeeda lama ogaado. Tusaalahaan qofaa wuxuu leeyahay maalan, ani waxaan ahay qof dulqaad badan. Qofka hadduu dulqaad badan yahay, goormaa la fahmaya inuu dulqaad badan yahay? Markii uu cadhoodo, lasu yimaado la cadhoodo, ayaa waxaa imaanaysa qofkaani isagoo saas loo galay ayuu haddana dulqaad muujiyey. Qofkan wuxuu leeyahay maalan deeqsi ayaan ahay, tilmaamo deeqsinima. Deeqsi inuu yahay see lagu ogaanayaa? Wax bixi waa in la yidhaahdo. Markaas waxaa soo baxaysa inuu deeqsi yahay in kale. Geesinimo qofkan hadduu ku sifaysan yahay, geesinimada waxay soo baxaysaa hadduu dagaal uu galo ayaa inuu geesi yahay in kale. Jacaylkan waa saas oo kaleo, waa la isjecel yahayda waa inta hore oo nadariga ah, laakiin markii jacayl rasmiga uu noqonayo baraatikada ah waa kan ka dambeeya guurka. Waa la dhihi karaa markii hore wuxuu ahaa xiiso iyo xamaaso ayuu ahaa guurka ka hor, laakiin midka kasoo dambeeya ayaa wuxuu yahay midka xaqiiqiga ah ee god iyo waxaa ninka loo wado lama kala qariye. Halkaas ayaa marka uu ama kusii badan karaa ama marka dambe xiisihii iyo markuu dhaco Ayaa guurkii hadduu yani si fiican markii la isu dhexgalo, lasii kobciyana, uu sii fiicnaanaa. Haddii kale oo dhaqankii markii hore, yani sideedaba qofku waxaa la yidhahdaa dhaqan wuu sheeg sheegan karaa, laakiin waxyaaba badan oo uu qarinayaa jira intaan laisdhexgelin, oo yani inuu fiican yahu qof walba iyo isgeejin ayaa ku jirta. Laakiin markii marxaladaas laga gudbo, qof walba dabeecadiisii rasmiga ahayd ayaa banaanka usoo baxaysa.
Waa tahay, maalmihii u dambeeyey waxaa aada usoo badanayay guurka. Sidee u aragtaa arrintaas, maadaama aroosyo badan adigaba aad ka ahayd markhaati oo aad isku nikaaxisay?
Runtii nafteeda ii muuqataa oo maalmahan ilaa kuwaan weydiiyey, waxaan ku yidhi aroosyadan aan kala go' lahayn maxaa u sabab ah? Kuwa qaar waxay ku dhihi mogtay soonkiyaa soo dhowo. Dhaqanka Soomaaliga ma aqaano, soonka ka horeyba dadku kusii talagalaan miya, Faadumo soon qaad. Marka ma taasaa soo dhowo keenaysa? Runtii way jirtaa daahiradaas oo ah maalmahan inay aad iyo aad uu guurku u badan yahay. Mararka qaarkood xafladaha la iiga yeerayo oo nikaaxa inaan u sameeya la rabo, mara waxaa dhacaysa hal maalin in saddex meel oo aan yani kala duwan in la iga soo waco, la yidhahdo waxaan rabnaa inaad xafladaas nagala qayb qaadato. Taas waxay kutusaysaa marka inuu soo batay. Marka hore waxaa dhici jirtay intaas oo bilood ayaa waxaa laga yaabaa inuuna nikaax dhicin oo na iigu yeerin oo saas oo kale ah, yani intaan ka warqabo, intaan isku xaafadnahay, inta aan isnaqaano. Laakiin hadda wuu badan yahay. Waxaan dhihi karaa isbuuc kasta, yani hadduuna Khamiista iyo Jimcada labadaas aad u dhacaane, hal ama labo inta anigu aan ka qayb galo, intaana ka qayb gelin ee magaalada ka dhacaysa way kasii badan yihiin. Marka way jirta arrintaas ayada, waana arrin runtii lagu farxo ah, yani dhallinyaradeennu inay u jihaysteen dhinaca dhowrsanaanta. Meeshii guurka uu ku bato waxaa ku badanaya dhowrsanaanta iyo akhlaaqda wanaagsan. Meeshii guurka ciriiri uu ku noqdana, yani fasaadka iyo xumaatada ayaa ku badanaysa.
Waa tahay, bishii ugu dambeysay waxaa la qabtay guur wadareed ay qabteen guryasamo, weliba sanduuq gaara oo loo sameeyey oo tobantaaba la yiraahdo. Guurkaasna adigu aa ka ahayd qofkii isku nikaaxinayay. Bal arrintaas oo kaleete oo dhalinyaro intay u istaagtay, sanduuq sameysay, qarashaad lasoo aruuriyey, haddana reero lagu dhisay, shan reerood ay ahaayeen. Bal ka waran arrintaas iyo faa'iidada ay leedahay?
Taasi waxay soo jiidatay Soomaalida oo dhan, dal iyo dibadba. Wali waxay aad ugu soo jiidanaysa waxay ahayd dadka loo sameynayo oo ah dadka baahida gaarka ah qaba. Marka inay dadka Soomaaliyeed ay yani dad nool oo yani meelaha u baahan in la kaalmeeyo kaalmeynaya ayay muujinaysay. Taasna waxay noo furtay mustaqbalka in barnaamijkaasi lasii ballaariyo oo intii hore uu ahaa in ka badan laga dhigo. Dhinaca kalena aan lagu gaabinin kuwa baahida gaarka ah qaba ee la ballaariyo, oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo badanoo waxaa jirta yani shaqaysata oo maalan laakiin dakhliga soo galay uu xadidan yahay oo uu gaari karo un maalan haddii guri la noqdo biilkii uu baxsan karaa, laakiin waxaa culays ku ah marka ugu horeysa guurka iyo arrimaha yani ka horeeya. Kuwaasoo kale naftirkooda in tala intii la geliyo loo sameeyo istiraatiijiyad ah dhalinyarada noocaas oo kale ah oo heli kara inay biilan karaan reerkooda, laakiin u baahan marka ugu horeysa in ay yani la garab qabto, in sanduuqyo kale loo sameeyo. Wadankeena Soomaaliya, alxamdulilah, yani guurku ka fudud yahay oo lama mid aha sida caalamka meelo badan oo ka mid ah, ama Carabta ahaato ama dadka kale ahaadano, yani uu ku yara adag yahay, laakiin inagu aad ayuu u fudud yahay. Wax yaroo isku hagaajina ayuu u baahan yahay. Aadna waan ugu baahannahay inuu guurku saa usii bato, maxaa yeelay dagaalo badan oo aan soo galnay iyo dhibaatooyin badan oo dhacay, wax badan waxay inaga bixiyeen, dad badan ayaa inagaga tegey. Dadkaas marka in bedelkoodii la helaayay waa in guurka la badiyo ayaa lagu heli karaa.
Waa tahay daawadayaal, qabihii hore ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa, su-aalo dhowr ayaa noo harsan. Waxaan rabaa markan inaan ku weydiiyo, dhalinyaro badan micnaha guurka uu leeyahay ma fahansano, micnihiisa weyn iyo ujeedada laga leeyahay. Bal dhalinyaradaas maxaa leedahay?
Dhalinyaradaas waxaan leeyahay macnihiisa inay fahmaan waa laga maarmaan. Waxaan u kala qaadaynaa mid xaqiiqi oo guurku uu dhab ka yahay oo yani ama markaasi xilligaas waxoogaasi wax ka yihiin, iyo mid yani aan weli diyaar u ahayn laakiin sheeke sheeke uu leeyahay. Marka kuwa uu sheeke sheekada leeyahay waa kuwa maalan waxbarasho waxay ku jiraan, maalan dugsigii sare ama dugsigii dhexe qaybihiisii dambey ku jiraan. Marxaladaas kale dhalinyaro markay marayaan waxaa waa marxalatul muraahaqa ama teen age-ka la yidhaahdaa, dhowr iyo tobanna markay soo gaaraan. Markaas oo kale waa marka yani koritaanka dadku isbedelo uu ku imaanayo, oo marxaladda caruurnimadkan ay ka soo baxeen, marxaladda dadka waaweynna aysan gaarin. Marxaladaas iyada ah dareen waxaa ku dhalanaya, gabadh hadday tahayna inay hooyo noqoto, wiil hadduu yahayna waxaa ku dhalanaya dareen inuu aabba noqdo. Laakiin duruufta markaa uu ku jiro yani uma saamaxayso arrintaas ayada ah, oo waxbarashada ay ku jiraan iyo yani weli shaqo ayna gelin, Marka jacaylka noocaas oo kale ah oo macnaha waxbaan jeclahay, waxbaan guursanaya, dadka halkaasoo kale markay maraysaa ma ayna fahmin yani ujeedada guurka laga leeyahay oo ah inuu noqdo guur waara oo qofkii yani mas-uuliyad uu qaado oo yani mas-uuliyad ay ka dhalanayso hawshan uu galayo, oo marka ugu horeysa ee gabadha lagu nikaaxiyo mas-uuliyaddii isaga ayay kusoo wareegeysaa. Marka macnaa inay fahmaan waa laga maarmaan arrintu inay saas ay tahay oo uusan ahayn ciyaar ciyaar iyo maalan dareen markaas ku jira yani inuu dherjiyo oo keli ah, in arrintu halkaas ayna ku koobnayn, ay masiir mustaqbal yani ay tahay oo wixii yani hadhow markii uu weynaado oo uu gaaro marxaladaasi uu samaysan lahaa ay tahay. Marka markaasoo kale in lagula taliyo oo la yihahdo waad gaari doontaa guurka iyo xilligiisa waxaa loo baahay. Marka laakiin hadda inta ka horeysa inuu qofku yani waxbarashada uu ku jira iyo hawsha uu ku jira ilaa shaqo uu ka galo, asagoo qofku mas-uuliyadiisa ka qaadan karo, inuu yani dib isaga dhigto oo uusan guur baan ku jira uusan dhihin asagoo asbaabtii guurka ayna u diyaarsanayn.
Waa tahay, su-aashaasaa sii daba socdaa, dhalinyarada xilligee ugu wanaagsan inay ku guursadaan?
Waxaa ugu fiican marxaladda ay waxbarashada ugu yaraan qaybta dugsiga sare ay dhammeeyaan. Jaamacadaha hadday kusii darsanayaanna waxaa fiican jaamacadda ugu yaraan baajka ama darajada koowaad inay ka gudbaan oo markaas ay shaqo galaan, markaas ay guursadaan. Hadduu qof uusan yani waxbarashadaas kusii mashquulsanayna oo maalan dhici karto inuu maalan xagga yani wax soo saarka kale ee ganacsiga iyo arrimahaas uu wax ka shaqaystayna, yaraanta oo lagu guursadayey way fiican tahay. Oo yani yaraanta waxaan ka wadaa macnaha mustawaha 20 sano, 22 sano, 20 marxaladaas oo kale meelaha uga horeeya inay noqoto, iyadoo oo taas laga faa'iidayo waktiga oo socda oo yani hadhow qofku markuu 40 sano, 45 sano, 50 sano meelahaas inuu gaaro, ilmihiisii ayaa kusoo dhowaanaya. Meesha Soomaalida ay dhahaan marka walaalkii dhala iyo wadkii dhala iyo ayaa loo kala qaadaa. Marka intii la duqoobo wadkii dhala la noqon lahaa oo xilli qofkan uusan yani ilmihii korin karin uu dhali lahaa, waxaa fiican waqtiga uu xoogga leeyahay uu shaqayn karo.
Waxay dhahaan inta badan wiilkiis dhale.
Wiilkiis dhale iyo walaalkiis dhale iyo wadkii dhale ayay u kala baxaan. Marka waqtida ugu fiican waxay tahay waqtigaas qofku uu kasoo gudbay marxaladahaas uga horeeya, hawlna uu bilaabay, shaqo uu bilaabay oo mas-uuliyadda reerkiisa uu la wareegi karo, marka inuu guursado.
Muhiimaddu waxay tahay qofka markuu ogaado inuu mas-uuliyad qaadi karo. Waa tahay, maxaa is leedahay caqabadaha ka hor istaagan dhalinyarada inay guursadaan?
Waxaa ka hor kow ka ah weli asagaa gacanta lagu hayaa oo guriga aabihii ama guriga hooyadii ayuu joogaa. Wax asaga u gaar ah oo uu madax bannaan yahay oo uu maamulanayo oo uu reer ku dhaqanayo ma haysto. Caqabadahaas ayay kamid yihiin. Haddii marka uu helo wax asaga uu madax bannaan yahay oo uu ku shaqaysan karo, markaas uu guursan karaa. Laakiin haddii gurigii hooyadii asagoo jooga, sida dhalinyarada intay ku fududaadaan, gabdho intay la soo sheekaystaan ay dhahaan gurigeenaan ku geynaya oo canjeerada duqdii un dhinaca lagaskala cuno, hadhow ilmaha ugu horeeya markuu dhasho yani takaaliiftuna ay sii badato, qofkana uusan dakhli soo galay uusan jirin oo maamada iyo ama aabbaha uu ka sugaayo, hadhow reerkii waxaa ka imaanaysa inay isku dhacaan oo gabadhii marka dambe ay soo istaagto dhahdo maada ay qabmisa hooyadaaba ay qabto, maxaa ani wax laigu qiyaasaya. Marka sideedaba waxaa leedahay guurku ama qoysku waa sida dowlad oo kale. Labadan dhalinyarada ah inta ayna guursanin ma madax bannaano, mas-uul ayaa laga yahay, qof walba reerkiisa ayuu la joogaa oo wax la cunaa oo mas-uuliyadda waa loo haayaa. Marka guur uu dhaco macnaheed waxay tahay dowlad gaar ah oo madax bannaan ayay labadii qof noqonayaan. Marka goormay dhalinyaradu madax bannaanaan karaan? Waa marka iyagu isku filan yihiin oo isku tashtaan. Saasa Carabtu waxay yidhahdeen man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qofka aan wixiisa la bixi karin go-aankiisa asaga iska male. Haddii intuu wax soo go'aansado yidhahdo guuraan rabaa, laakiin uu ka sugaayo cid kale inay ka bixiso kharashaadka, cidda kharashaadka bixinaysa ayaa go-aanka iska leh. Markaasaa laga yaabaa jacayl asaga ku jiray ama gabar uu jeclaa inay ayaga la ficnaan weyso, way dhahaan waan kaa bixinayna kharashaadka, laakiin taa iska dhaaf. Qofna sidiisaba meeshuu jeclaaday baa u fiicane, meel kale waxba kama keenayo. Marka qofku inuu mas-uuliyad asaga u qaadan karo oo u madax bannaan yahay inuu gaaro ayaa loo baahan yahay.
Waa tahay, caqabadaha ma ka mid noqon karaan meherka oo in badan dhibaato fara badan ay ka taagan tahay, wiilashiina qaylada ugu badan ee dhankaasi ka jirto leh in gabdhuhu ay meherka qaaliyeeyeen?
Soomaalideenu dhaqankeeda meherka mushkila kama taagno, maxaa yeelay meherka gabdhaheen waad ogtahay waxay ku dhahayaan kaamaba rabee, bis dadka la ii maqashii. Marka 100 garaamo oo dahab eh waa in la maqlo, laakiin macnaheedu maaha boqolkii in hadhow yani ay u qabsanayso. Marka xaggaas waan iska fahamsanahay, mushkilo kama taagno. Meelaha kale waa laga yaaba wadamo kale meherka haddii la qaaliyeeyo inuu qofkii meher ahaan uga joogsado.
Laakiin inta Soomaalidan wax ay ka cabsadaan ee mushkilada ku ma aha meherka gabadha la siinayo, ee waxay tahay takaaliifta kale ee maalan gurigii iyo diyaarintiisii, wixii lagu samayn lahaa xafladda, reerka wixii lagula xidhiidi lahaa, yani kharashkaasa yaa caqabad noqon kara moogi. Laakiin meherka inta uu noqonayo waa wax wiilkii gabadha ku xiran. Haddii ayagu marka is rabaan inay isguursadaan, yani ayagana ay ku xiran tahay, cid kaloo la wadaagaysa aysan jirin, waa waxay ka heshiin karaan oo ay dhihi karaan maxay ahayday, yani saasaan ka dhigaynaa. Marka meheraa nugu qaali noqonayo daraaddeed, waxay la tahay inaan guur looga joogin. Maxaa yeelay gabdhaheena Soomaalida xataa meher ha lagu siiyo waxay u yaqaanaan waaba lagu furaya malaha. Saas daraaddeed meherka maba qaataanba, oo waxay un meher la qaataa markii kala tag u yimaado, markan baa meher lasoo xusuustaa. Laakiin inta la wada dhaqmayo ee la wada joogo, weli ma aan arkin dad isku haysta meherkii isii iyo ku siin maayo, ma imaato markuu khilaaf yimaado iyo markaas. Saas daraaddeed ii maqashiidu waxay dhib leedahay. Horta meherka markii dadku ay maqlaan, haddii ayagu hoos igu heshiiyaan meher kale oo ay leeyihiin tanna iigu dhawaaq, tu kale oo maxay ahayd inagu aan ku ognahay ood bixin karto yarna waan isku ognahay, taas ay isku ogaayeen ee hoose waxba kama jiro. Waxa uun meherkii noqonaya midaan dadkii meesha fadhiyey ay maqleen. 100 garaam haddii ay ku dhawaaq, 100kaas garaam ayaa meherkiya. Berri haddii isku dhacaan, 100kii ayaa laga rabaa, oo ma dhahaayo soo inaga ku heshiinay maaha, 100 wax ka yar oo hoose ayaa inoo yaalay, kaas aduu ku yaalay maahine. Sharcigu kaas hoose ma fiiriya, kan kore ayuu fiiriya. Marka meherka xaggiisu waxay la tahay mushkilo weyn kama taagno.
Xagga diinta, gabdhaha meherka ma cafin karaan?
Meherka ayagaa iskale horta, way cafin karaan, oo Qur-aanku saasuu leeyahay: "Waaatu nisaaa saduqaatihinna nixlatan fain dibna lakum can shay minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'a." Gabdhaha meherkooda siiya, haddii ay qaar ka mida meherkii ah ay idin xalaaleeyaan oo idinka iska siiyaanna, ayagoo naftooda raalli ay ka tahay, xalaal ayuu idin yahay, waad cuni kartaan. Marka meherka way cafin karaan gabdhuhu.
Waa tahay. Markan waxaan u laabanaynaa dhankaasi qudbasarada ee bulshada siyaabo kala duwan u aaminsan yihiin. Inta badan qudbasarada waxaa lagu qeexaa ama lagu tilmaamaa in gabadhii wiilka ay heshiiyaan, islamarkaana guri qarsoodi ah oo labadooda bis ka dhexeysa ay isguursadaan, gabadhiina gurigeeda ay joogto iyada oo maxaa la lahaa nin soo guursatay, reerkiina aysan ka warqabin. Bal arrintaasi ka waran.
Horta nikaaxu sir ayaa la yidhahdaayo, waa nikaax qarsoodi ah. Nikaaxa qarsoodiga ah waxaa loo kala qaadaya maalan gabadha xaaladeeda sida ay tahay. Waxayna dabada la gelaysaa arrintaas iyada ah, maxaa laga qarinayaa horta? Waxaa dhici karta khudbasirada sida Soomaalida qaarkood ay u sameeyaan, nikaaxii caadiga ahaa gabadha yani aabbaheed oo weligii ah, zawjkii oo lagu nikaaxinayey, markhaatigii, intaba ay joogaan, oo broseskaas intii la maro saas nikaaxii uu ku dhaco. Laakiin waxaa laga qarinayaa ninkana waxaa laga yaabaa inuu maalan reer kale leeyahay. Wuxuu ka cabsanaya marka haddii la ogaado in mashaakil uu reerkii xaggiisa kaga yimaado, marka inuu qariyo marka arrintaas iyada ah, oo sidaas caruur ay ku dhashaan, caruur marka saddex, afar, shan ka bacdi ay soo shacbaxaan oo la ogaado ninkan inuu reer kale leeyahay. Marka midka noocaas oo kale ah oo khudbasirada noocaas oo kale ah oo tallaabooyinkii nikaaxii caadiga ah martay ee un laga qariyey maxaa yeelay reerkii kale una maqlin taas ah, yani taasi hadda nikaaxii waxba uma dhimayso, yani weligii wuu joogaa, intii la mari lahaana waa la maray. Gabadha laga qariyey unbaa mushkiladaas ayay tahay. Waa noocaas kaas. Marka gabarka qarintaas iyo in wixii la qariyo ma fiicnayn iyo in la sheegaa fiicnayd waa wax kale, laakiin nikaaxii iyo sida uu yahay waa wax caadi ahoo mushkila xaggiisa kama jirto. Laakiin mid waxaa jira ah gabadh ama waxbarasho ku jirta, ama dugsi sare ama jaamacad, oo reerkooda ay ku ogyihiin inay waxbarasho ugu jirto. Yaa mararka qaarkood waxaa dhacda wiil inay heshiiyaan oo ay isla baxsadaan, oo midda loo yaqaano marka masaafada, oo intay masaafo jaraan meel kala tagaan, nikaax ay samaystaan. Nikaaxaas ay samaynayaan sidii nikaaxa loo samayn jiray horta ay u samaynayaan, oo gabadhii waxay samaynaysaa baabu taxkiim wax la yidhaahdo, waxay ka xukun yeelanaysaa sheekha markaas meesha jooga ee inuu u nikaaxiyo ay rabaan ayay wilaayadii saaranaysaa. Laba markhaatina wuu joogaa oo meesha ayay joogaan, wiilkii lagu nikaaxinayna waa lagu nikaaxiyey. Marka in masaafadaas la aaday iyo laba qof oo aan isqabin inay intaa isla mareen iyo dembigaas iyo waxaas ka dhalanaya waa shay, laakiin caqdigii sidiisaba ma dhacay mise ma ansixin, oo ilmihii ka dhasha sidaas wixii lagu sameeyo ma xaaraanay noqonayan mise xaaraan ma noqonayan, taasaa u baahan marka in wax laga yidhaahdo. Horta nikaaxa dadkan saa sameeyey xumaan iyo zino ma ayna u soconin. Hadday xumaan u socdaan 90 kilomitr mayna ayna socon lahayn.
Meesha ugu dhow ee magaaladooda ay joogaan ayay isku bilaabi lahaynoo saas inay marka ismehersadaan oo sharciga waafajiyaan ayay saa u yeeleen. Marka masaafana la yidhaahdaa. Masaafadaas marka nikaax ahaantii, caqdi ahaantii wuu caqdismayaa oo ilmihii saa ku dhasha lama dhahayo waa ilmo xaaraan ku dhashay. Ma fiican yahay? Ma fiicno. Wuxuuna u fiicnayn sidii wanaagsaneyd ee sharafta ahayd ee gabadha reerkooda in laga soo doonto ahayd lama samaynin. Dadka qaar waxay sameynayaan intay hawshaa saa u sameeyaan yay marka dambe soo sheegayaan oo gabadhii inay sidaas ayagu ku sameeyeen. Waana dhaqan Soomaalidu ay leeyihiinoo waxay sameeyaan xaal iyo xumeyn wax la yidhaahdo ayay soo raaciyaan. Marka inuu xun yahay waxaa daliil u ah xaal iyo xumayntan baaba waxay tusaysaa in wax la haleeyey, oo haddii aan wax la halayn lahayn xaal iyo xumeyn, hadda arooskan caadiga ah gabadha reerkoodii xafladda lagu qabanayo ee laga soo doonayo, markii la keeno sooriyada oo cimaamada lagu soo duubo oo dadka meesha jooga lacagta loo qaybinaya ah, laba looma kala dhigin oo lama dhigin intana waa sooriyadii, intana waa xaal iyo xumeyn lama dhahayo, ee sooriya bisaa la bixiyaa. Laakiin midkaas kale labaa laga kala dhigaa. Qaybna waxaa la yihahdaa waa xaal iyo xumeyn oo gefkii dhacay ayaa la iska xaal marinaya, qaybna waa sooriyadii. Marka Soomaaliduna halkaasay ka bilaa, waxay ku leeyihiin wax arrintaasaa dhacday, dhalinyaro ayaa isku gardarootay ama isku xumaatay, wixii dhalinyaro ay haleeyaanna odayaasha ayaa saxa. Saas daraadeed wax hadda kow ama ahna waa wax dhici jiray, hana laga raalli ahaado. Adi inay nina wuxuu yidhi dhaanta inay xun tahay waxaan ku gartay habeenkii maxaa loo tumaa. Marka arrintan inay xun tahay waxaa kutusaysa maxaa xaalay xumeen loo bixinayo, maxay saasay tahay. Marka waa wax laga fiican yahay oo aan wanaagsanayn. Haddana waxaan rajaynayaa dadku inay wada ogyihiin inay aad iyo aad yani usii yaraatay oo beri hore inay intaan ka badnayd, laakiin dadku markay wax barteen oo guurkiina la fuudeeyey, oo berigii hore xataa Soomaalida waxaa laga yaabaa waxyaabaha ku kalifaya inay ahayd guurka oo ku adag iyo shuruudaha lagu xiraayo oo adag, inay isla baxsan jireen. Laakiin maanta wax keenaya in la isla baxsado ma jirto. Dadkii waxbay barteen, magaalaa la joogaa, waalidiintii ayaga ayaa diyaar u aho hataa inay kabaan gabadha reerkooda, oo markii yani qofka duusan waxaysanin oo kale intuu heli karo intuu keeno in kale lagu sii daro ayaa la sameeyaa. Marka waa daahiro jiri jirtay oo laga fiican yahay in la sameeyo oo ay tahay in la iska daayo oo sida caadiga ah dadku ay gabdhaha usoo doontaan loo soo doonto.
Waa tahay qaybihii u dambeeyay barnaamijkan isla soo gaarna. Ugu dambeyntii arrinta waxaa rabaa inaan ku laabta ahayd burburka qoyskaan rabaa inaan usoo laabto. Qoys dhisan 2 sano ama 3 sano oo waxaa arkaysaa burburay, maxaa u sababi kara burburkaas qoyska?
Dabcan waxaa dhici karta asbaab keenta inay jirto oo dadkii yani guur soo galay habdhaqanka dambe ee la wada dhaqmi waayo ayaa laga yaabaa inay kasoo baxdo. Inuu dhici karana waa waxyaabaha sharciguba yani ugu daray oo suurad dhan ayaa qur-aankeena waxaa loo magaceeduba yahay suuratu adalaaq ayaa la yidhaahdaa, suuraddii furiinka. Marka dadkan bini aadam waaye, hadday wada dhaqmi waayaan yani waa meesha ugu dambeyso, aakhiru cilaaj alkayu binaar la yidhahdaa. Waxaa ka horeysa haddii la isfahmi waayo wadooyin ka horeeya oo laisku dayo in lagu daaweeyo arrintaas iyada, oo kamid maalan in laiswacdiyo, in yani tallaabooyin la maro. Haddii laakiin tallaabooyinka dhan ay waxba kasoo naascadaan waayaan, ugu dambeysa labadii qof inay kala tagaan sharcigaa qaba. Wain yatafaraqa yuqni llahu kula min sacati. Hadday kala tagaan qof walba Ilaahay yani hortiisu ayuu khayr dhigayaa. Marka una isfaham la'aan, duruufo yani oo soo cusboonaaday, khilaafkii dhacay oo si loo xaliya la garan waayey, waxyaabo badan oo caqabada ah ayaa keenaya ee arrintoo iska caadi ah iskama imaato. Saasaa dad badan markii su-aal ay soo weydiyen waxay leeyihin: "Sheekh, anigoo xanaaqsan ayaan gabadhii furay, qiilma la ii heli karaa?" Isagoo hata laga yaaba inuu saddexdii ku furay, markaasaa isagoo u arkaya xanaaqaas in loogu khafiifiyo jawaabta. Markaas waxaan ku idhahdaa: horta qof aan xanaaqin wax ma furaba. Laba qof oo caadi oo isku wanaagsan oo noocaasa furin maba dhex maro. Markii la isku xanaaqo oo la isfahmi waayo, markaas ayuu imaadaa furiinku. Marka wax fiican ma aha, laakiin haddana markii laga fursan waayo oo meel kale looga wareegto la waayo, in dadkii isku dheganaadaan waxaa ka fiican inay isnabadgeliyaan oo banaan kala maraan.
Oo ugu dambeyntii xaal uu noqdo. Su-aasha ugu dambeysaa rabaa inaan ku weydiiyo, dhalinyarada maxaa ku baraarujin lahayd dhankaas iyo arrimaha guurka?
Dabcan dhalinyarada waxaan ku baraarujin lahaa xadiidka mar walba markii nikaax dhacayo ee la akhriyo oo Nabiga sal slam uu yidhi: "Yaa macshar ashabaab, man istadaaca minkum alwa'ta falyatazawaj." Qofkii kari kara inuu ka bixi karo takaaliifta guurka uu leeyahay ha guursado, maxaa yeelay faa'iidooyin badan ayaa ugu jira. Marka dhalinyarada waxaan kula dardaarmi lahaa inay u diyaar garoobaan guurka, si wanaagsanna wax u doortaan, si wanaagsanna wax u dhaqdaan. Faa'iidooyin badan ayayna ku gaarayaan. Guurku waxyaabaha wuxuu ka mid yahay Ilaahay uu nolosha uu ku fududeeyo Oo Ilaahay yani u kaalmaynayo qofka oo guursada isagoo oo raba inuu ku dhowrsanaado. Dhalinyarada marxaladda ay ku jiraan waa marxaladda ay daaqada iyo enerjiga iyo xoogga ay leeyihiin. Haddii ay duqoobaan hadhow, yani takaaliiftan iyo waxaa laga yaabaa inay dhib u arkaan oo guurka dhanba iska daayaan. Marka guurka sida diintaba u dhiirigelisay ayaa ana kusii daraya oon u dhiirigelinaya dhalinyaradu in ay kii kari karaba inuu noloshaas maareeyo, inuu guurka uu usoo degdego oo uu guursado, si fiicanna gabdhaha loo dhaqdo, gabdhuhuna ay fududeeyaan waxyaabaha guurka fududeyn kara oo ayna korka ka saarin dhalinyarada waxayna awoodin, oo ugu badan inta badan waxyaaba maalmaha uga horeeya xoolaha lagu baabi'iyo, hadhow dambana xoolihii loo baahan doono. Marka xoolahan gabdhuhu ay hadda duulaanka ku yihiin oo saanyeel saanyeel waa in saas la dhaho, ha ogaadeen xoolahan inuu xoolahooda ay yihiin. Hadda inay baaba'aanna waxaa ka fiican inay u harsanaadaan si nolosha soo socota ay ugu kaalmaystaan.
Waa tahay Sheekh Cabdilxay, aada umahadsan tahay sida quruxda badan waanooyinka iyo waxyaabaha guurka ee diinta ka qabtaa noogu soo jeedisay. Dhalinyaradana waa rajeynayaa inay baraarugaas ay qaadan doonaan. Barnaamijka inaa marti ku noqotana waan kaaga mahad celineynaa.
Adiga madan Nacim, waa mahadsantihin.
Waa tahay daawadayaal, toddobaadkan halkan ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero. Waxaa marti igu ahaa Sheekh Cabdilxay Sheekh Aadan. In badan waa rajeynaya inaad ka wada bogateen baraarujintii oo dhanka guurka nagu baraarujiyay. Sidaan idiin sheegay, toddobaadyada soo socda insha Allah xalqadaha guurka ayaan sii wadi doonaa. Waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.